Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel walbo aad nagala socotaan. Waxaa la soo gaadhay hadihii aad nooga barateen inaanu hawada idiin soo marino warka habeennimo ee telefishinka Shakaal, oo hadahan oo kale si toosa idinkaga yimaada istuudiyaha xarunta Shakaal ee magaalada Jigjiga. Warka waxaa idinla socodsiin doona haddii ay baraalle ka noqdo aniga oo ah Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Aynu ku bilownay madaxa tababarada dugsiga Genaraal Gordon, laba xidig leh Maslax Maxamed, ayaa cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku macasalaameeyey magaalada Muqdisho.
Waxaan rajaynayaa insha Allah sidii dhaartayna ahayd dhaartayna inaan ka dhabayno. Waxaa tihiin ciidan juhdi waqti la geliyay oo isbishaal ah. Ciidamada gaarka waajibaadkooda waa taqaanaan. Marka muhiimadda koowaad waxaa waaye dalka wuxuu ku jiraa dagaal. Marka ballantayn waxaa waaye khawaariij dalka in laga xoreeyo. Khawaariij dalka in laga xoreeyo waxaa waaye waajib diini oo na saaran waaye. Haddii khawaariijta adigoo xoreyn ay ku dilaan waxaa tahay ahlu janno, sida wadaadadii culimmada ay sheegeen. Haddii adiga aad dishana ahlu janna tahay. Dagaalka khawaariijta lagula jiro waa dagaal xaqa oo jihaad waaye, jihaad fii sabiilillahi waaye. Culimmada nooga fudwooday. Marka waxaa loo baahan yahay nimanka wadaadada waxyaabaha qaar sida qaldan u turjumo inaadan qaadan. Sidoo kale annaga naftarkeena dadka maxaan ku irahdaa ciidamada ku dhex jiro, ciidamada u eg, maxaan ku irahdaa mararka qaar xataa waxyaabaha kale aaminsan. Idinka waxaa la rabaa insha Allah inaad yacni la socotaan oo aad yacni halkii ruux wuxuu bedeli karaa 10 ruux uu bedeli karaa. Waa ognahay dalka wax badan oo burbursanaa, madaariis iyo meelo ka duwan wax lagu soo kala bartay, laakiin waxaa muhiim ah qofka bini'aadamka waa la bedeli karaa, inaan bedeshaana muhiim ah. Waxaa noo ballan ah inaan dalkan khawaariij ka xoreyno. Khawaariij gamalkooda dhacay 2007dii iyo maanta oo 2024 faraqa u dhexeeya waa ogtihiin. Gamalkooda dhacay, wax yaraa harsan. Dagaalkaas waa dagaal xaq ah, saraakiil badan iyo askar Soomaaliya badan ku jihaaday. Dhiiggaas maanta baxaaya berito waxaa ku irtaaxaya wiilka dhabarkaada ku jira iyo midka adiga aad dhashay. Mustaqbal oo aad maanta aad ilmahaada u beertay waaye. Sida ogtihiin dalkan waxaa waaye waa dhaxal, jiilba jiil ka dhaxlaa. Dalkan taariikh uu leeyahay Soomaaliya waa ogtihiin ciidamada xilliga la aasaasay 12 Abriil 1960 ilaa ay ka sii hor ilaa maanta qor isku dhiib waaye. Annaga maanta waqtigeena joognaa, waa inaan jiilka soo socda waa inaan waddo fiican iyo meel wanaagsan gaarsiinaa hadduu Ilaahay idmo. Wiilasha Soomaaliyeed ee naga midka ahaa ee nagu guutada ahaa ee maalinta ciidanka la aasaasay ilaa hadda dhimanayeen, waxaan rabnaa dhiigooda inuusan noqon dhiig macno darro ah. Inaan dhiiggaas waxaan rabnaa sida 13-ka SYL loogu sheekeeyo mar walba taariikhda loogu xuso, in idinkana insha Allah mustaqbalka dhow iyo maalmaha soo socda wiilashaas dhiigooda waxaan rabaa jihaadiyiinta in la xusaa la rabaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa aaminsanahay askarta Soomaaliyeed askar wadaniyiin ah geesiyaal inay yihiin, khawaariijtana aysan babacdhigi karin. Laakiin waxyaabaha ay meelaha sheegayaan waxyaabahaas waxyaaba waxaa waaye mataqaanaa ay ayaga buunbuuniyaan waa badanaa lama buunbuuniyo ciidamada guulahooda, horumarkooda iyo meelaha ay tagaan keliya. Laakiin wax yar maanta marka nabadiidka ay sameeyaan waa la buunbuuniyaa. Taasi marka waxaa waaye cadowga gudaha aan la fahansanayna badan, cadow dibaddana waa leenahay. Muhiimadda waxay tahay marka guusha waa dhowdahay, waa in yaroo is adkaysaa, intaas kale guusha ku jirtaa. Waxaa noo ballanaya furmaha iyo dagaalka iyo jihaadka noo ballana. Dugsigan waa dugsi tababar oo kumaandoos ah. Argixisada dugsigan dhibaato ku yahay. Dugsigan wuxuu soo saaraa ciidamada kumaandoos soo saaraa ciidamada xoogga dalka wacyigelintooda iyo dishbiliinkooda iyo taatikadooda iyo xirfadooda. Dugsiga maanta ugu muhiimsan. Sidoo kale dugsigan waxaa gacanta ku hayo nala maamulo oo garabna siiya walaalaheen dowladda Imaaraadka. Aa ogtihiin inaha Soomaaliya maanta sida ay u garab istaagtay dhiigooda shuhadada ahaa inay ku bixiyaan. Maanta wax ka wanaagsan ma leh. Isagoo waddankiisa nabad ah, islaamnimo kugu soo gurmaday, inuu ku dhinto diyaar yahay, waana ku dhintay. Ahlu janno waaye. Annaga marka maxaa nagala fili karaa? Marka annaga waxaan rabnaa inaan u aarna rabnaa oo aan khawaariijtaas dalkan ka cirib tirno.
Madasha ganacsiga iyo maalgashiga Ethio America ayaa lagu qabtay safaaradda Itoobiya ay ku leedahay dalkaasi Maraykanka. Siday faallada warkan inooga sii ambaqaadaysay wariyahayaga Mune Xuseen.
Madasha ganacsiga iyo maalgashiga ee Ethio America ayaa lagu qabtay safaaradda Itoobiya ee dalka Mareykanka. Waxaa madasha kasoo qayb galay wafdigii Itoobiya ee uu hogaaminayay Mudane Axmed Shide. Sidoo kale waxaa la sheegay in ilaa 150 maalgashadayaal Itoobiyaan iyo Mareykan ah ay kasoo qayb galeen madasha. Waxaa kale oo la sheegay in madashu ay fursad siisay talo ku saabsan fursadaha maalgashi ee Itoobiya iyo xaaladaha cimilada. Danjire Seleshi Bekele waxa uu tilmaamay inay ahayd goob muhiim ah oo ay ku wada xidhiidheen maalgashadayaasha, isagoo fariintiisa ku qoray boggiisa xidhiidhka bulshada. Wuxuu intaas ku daray in Itoobiya ay noqotay meesha ugu badan ee ganacsiga iyo maalgashiga, wuxuuna sheegay inay kaalinta shanaad ka gashay maalgashiga tooska ah ee Afrika. Iskaashigii ugu dambeeyay ee tiknoolajiyadda lala yeesho shirkadaha waaweyn sida Google, Meta, Databricks iyo Palantir ayaa tilmaamaya jawiga ganacsi ee martiqaadkayaga, ayuu yidhi. Dhiirigelinta horumarka duulista, IT-ga, sirdoonka macmalka ah iyo horumarinta kheyraadka dadka ee qaybaha sida dunta, macdanta, maaliyadda iyo isgaadhsiinta ayaa Itoobiya ka dhigi doonta meesha ugu muhiimsan ee maalgashiga tooska ah ee shisheeye.
Khilaafka xuduudeed ee u dhexeeya Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa dib u cusboonaaday, siduu faallada warkan inoogu diyaariyey waryahayaga Cabdiraxmaan Boqore.
Khilaafka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa mar kale cirka isku shareeray. Labadan wadan ayaa waxaa ka dhexeeya muran dhuleed in muddo ah soo jiitamayay, kaasi oo bilowday kadib markii Imaaraadku xorriyadiisa qaatay sanadkii 1971-kii. Waxaana khilaafkan ka mid ah in Sacuudiga uu sheeganayo dhul ballaadhan oo ku yaala hareeraha magaalada Abu Dhabi oo ay ku jirto aag looga shakisan yahay in uu shidaal ku jiro iyo 20 mayl oo ku wareegsan Buraimi Oasis. Buraimi Oasis waa bad taariikhi ah oo ku taala geeska waqooyi galbeedka ee Cumaan, xuduudda Cumaan iyo Imaaraadka oo ku taala xadka Imaaraadka Carabta. Sanadkii 1974-tii labadan dowladood waxay saxiixeen heshiiskii Jidda, kaasi oo dadka qaar rumaysan yihiin inuu soo afjaray khilaafka. Si kastaba ha ahaatee, Imaaraadka ayaa ku andacoonaya in khilaafkaas aan la xallin, sababtuna ay tahay kala duwanaanshaha heshiiska afka ahaa ee ka hor inta aan la saxiixin heshiiska. Biyaha ay sheeganayso dhul uu Sacuudigu leeyahay oo u dhexeeya Qatar iyo Imaaraadka. Qaar ayaa aaminsan in dhinaca bari ee dhulka uu ku soo xadgudbay dhulbadeedka Imaaraadka Carabta, taasoo keentay isku dhacyo yaryar. Bishii Juun 2021-kii, Sacuudiga iyo Imaaraadku waxay sidoo kale ku murmeen qiimaha saliidda, iyadoo Imaaraadku xanibay heshiiska Sacuudiga ee kor loogu qaadayay wax soo saarka la qorsheeyay ee horraantii sanadkaasi. Muranka ayaa sanadkan 2024-ka dib u soo noqday mar kale, iyadoo uu dagaal uu ka qarxay Bariga Dhexe.
Duufaano xooggan ayaa ku dhuftay dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, siday faallada warkan inoogu ambaqaadayso waryahayaga Fihima Ibraahin.
Duufaano xoogan ayaa ku dhuftay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Roobabkan ayaa da'ayay in ka badan saacado gudahood, kaasi oo ku da'ayay magaalada saxaraha ah ee Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Roobkani ayaa bilowday gelinkii dambe ee Isniintii, isagoo gooyay ciidda iyo wadooyinka Dubay ilaa 20 milimitir oo roob ah, sida ay muujinayso xogta saadaasha hawada ee laga soo ururiyey garoonka caalamiga ah ee Dubay. Dabaylaha ayaa sii xoogeystay abaarihii 9-kii subaxnimo ee Salaasadii, waxayna socdeen maalintii oo dhan. Dhammaadkii Salaasadii, in ka badan 142 milimitir ayaa qooyay Dubay oo dhan. Celcelis ahaan sanadka waxaa lagu arkaa 94.7 milimitir oo roob ah. Madaarka caalamiga ah ee Dubay oo ah kan adduunka ugu mashquulka badan ee socdaalka caalamiga iyo xudunta socodka dheereeya ee Imaaraadka. Gegida caalamiga ah ee Dubay ayaa qirtay subaxnimadii saaka in daadadku ay ka tageen doorashooyinka gaadiidka ee xadidan, ayna saameyn ku yeesheen duulimaadyada, iyagoo shaqaalaha diyaaraduhu aysan gaadhi karin garoonka. Imaaraadku waxay sheegtay inay hakisay hubinta rakaabka ka imanaya Dubay International laga bilaabo subaxnimo ilaa iyo saqda dhexe ee Arbacada, sababtoo ah caqabadaha howlgalka ee ka dhashay roobka ayaan kala go' lahayn. Maamulka Dubay ayaa gaadiidka booyadaha u diray wadooyinka si ay biyaha uga soo qaadaan, balse guryaha qaar ayaa sidoo kale buux dhaafiyey.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka habeennimo ee telefishinka Shakaal oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha xarunta Shakaal ee magaalada Jigjiga.
Isla wararkiina habeennimo ayaynu ku guda jirnaayey. Warbixinteenna caawana waxaynu ku dul istaagi doonaa weerarka Iiraan ay ku qaaday Israa'iil muxuu kaga dugan yahay weerarkii ay Ciraaq ku qaaday 33 sano ka hor. Warbixintan waxay noo soo koobaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Boqore.
Israa'iil waxaan ku dhuftay 39 gantaal. Yaa ku ridaya gantaalka 40aad? Waa xujadii calaamad su'aasha ahayd ee Sadaam Xuseen uu duldhigay madaxda Carbeed kadib markii uu magaalooyinka Israa'iil uu ku weeraray gantaalaha iskuwaadka loo yaqaano. 18kii Janawari 1991kii, maalin uun kadib dagaalkii Khaliijka ee labaad oo ay Ciraaq la dagaalamaysay huwan ka kooban 42 dowladood oo uu Maraykanku hogaaminayo, waxaa Sadaam Xuseen Cabdilmajiid Atikriti, madaxweynihii dalka Ciraaq, gantaallo ku weeraray dalka Israa'iil. Xogaha qaarkood ayaa sheegaya in sababta keentay weerarka uu Sadaam Xuseen ku ekeeyey Israa'iil ay sabab u ahayd baroorta gabadh Falastiiniyada oo Sadaam Xuseen ka codsatay inuu uga hiiliyo cadowga Yuhuudda. Sadaam waxa uu si xun u duqeeyey magaalooyinka Israa'iil oo ay ugu khasaaro badnayd magaalada caasimadda ee Tel Aviv, taasi oo uu ku garaacay 26 gantaal. Waxaa kale oo uu duqeeyey magaalada Xayfa iyo lamadegaanka Naqab iyo weliba daanta galbeed ee la haysto. Gantaaladaasi waxay sababeen burburkii ugu xoogganaa taariikhda Israa'iil. Waxaa dhammaanba Israa'iil laga maqlay dhawaqa qalabka digniinta. Dadka oo dhan waxaa lagu amray inay guryahooda ku sugnaadaan. Waxaa sidoo kale lagu amray inay isticmaalaan maaskarada afka, maadaama ay suurtagal ahayd in Sadaam Xuseen uu adeegsado hubka kiimikada ah. Israa'iil waa ay qarisay sida caadada ahayd khasaarihii soo gaaray, laakiin 30 sano kadib ayay qiratay waxyeeladii gantaaluhu ay gaarsiiyeen. Waxa ay sheegtay in 14 qof ay ku dhinteen weerarkii Sadaam Xuseen, halka tobannaan kale ay ku dhaawacmeen. Burbur xoogganna uu soo gaadhay dhismayaasha magaalooyinkii uu Sadaam duqeeyey ee Israa'iil. Cabdulqaadir Axmed Al Cubaydi, wasiirkii gaashaandhigga ee dalka Ciraaq intii u dhexaysay 2006dii ilaa 2010kii, waxa uu bannaanka keenay siro badan oo ku qarsoon weerarka Sadaam uu ku qaaday Israa'iil. Waxa uu sheegay islamarkaana uu caddeeyey weerarkaa kadib ay Yuhuuddu ku qasbanaatay samaysashada nidaamka difaaca gantaalaha ka hortaga ee loo yaqaano Iron Dome-ka, ama carabi ku noqonaya Qubbat Alxadiidiya, taasi oo ay Israa'iil ku kharash garaysay malaayiin dollar. Maxay Israa'iil uga jawaabi weyday weerarkii Ciraaq kadib weerarkii Sadaam Xuseen? Israa'iil maanay qaadin wax tallaabo ah, waxaana loo sababaynayaa sababo dhowr ah. Waa ta koowaade, weerarkii Sadaam Xuseen kadib waxa ay bannaanbaxyo waaweyn ka dhaceen waddamada Carbeed oo ay ka mid tahay Masar, Urdun, Falastiin iyo Suudaan. Maraykanka oo hogaaminayey xulafo ka kooban 42 dowladood oo Ciraaq dagaal kula jiray waxay ka baqeen in arrintan ay soo noolayso qadiyadda Falastiin, islamarkaana ay midayso, islamarkaana ay u horseedo shucuubta Carbeed midnimo. Maraykanka oo hogaaminayay xulafo ka kooban 42 dowladood oo Ciraaq dagaal kula jiray waxay ka baqeen in arrintan ay soo noolayso qadiyadda Falastiin, islamarkaana ay midnimo u horseedo shucuubta Carbeed haddii jawaab laga bixiyo. Washington waxay Israa'iil ku khasabtay in ay isxakamayso oo aanay wax jawaab ah ka bixinin weerarka Sadaam, islamarkaana ay qarsato dhibteeda baaxadda leh. Sadaam waxa uu tallaabadaasi ku kasbaday quluubta shucuubta Carbeed. Ma laga jawaabay su'aashii Sadaam Xuseen ee ahayd yaa ku ridaya gantaalka 40aad Israa'iil? Jawaabtu waa maya. 22 dowladood oo ay ka kooban tahay dowladaha Carbeed, lama hayo hal dowlad oo su'aashii Sadaam Xuseen fulisay, marka laga reebo xulafada Iiraan ee waddamada Carabta sida Xisbullah iyo Xuutiyiinta, iyo weliba kuweeda ku sugan dalalka Ciraaq iyo Suuriya oo iyagu dagaal toos ah kula jira Israa'iil.
Dowladda Maraykankuna waxa ay raadinaysaa hanaan cusub oo ay kula socoto cunaqabataynta Kuuriyada Waqooyi, sida ay faallada warkan mar kale inoogu diyaarisay wariyahayaga Mune Xuseen.
Maraykanka ayaa baadhaya fursadaha uu ku abuurayo hannaan cusub oo lagula soconayo cunaqabataynta saaran barnaamijka nukliyeerka Kuuriyada Waqooyi. Safiirka Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa Arbacadii sheegay in Washington ay eegayso doorashooyinka gudaha iyo dibadda ah ee Qaramada Midoobay. Ruushka ayaa bishii hore diidmada qayaxan ku diiday qaraar Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ku cusboonaysiinayay Guddiga Qaramada Midoobay ee kormeeraya.
Ku dhaqanka cunaqabataynta caalamiga. Maraykanku waxa uu eegayaa in uu xulafada Kuuriyada Koonfureed, Jabaan iyo wadamo kaloo isku aragti ah kala qayb qaato waxyaabo kale, ayay Linda u sheegtay warfidiyeenka. Tallaabada Ruushka ayaa daba socota eedeymo uga yimi Maraykanka Kuuriyada Koonfureed.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan warka habeennimo ee telefishinka Shakaal oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha xarunta Shakaal ee magaalada Jigjiga. Wararka kale ilaa iyo haatanna soo gaadhayana waxaa ka mid a.
Aan marka u horeysa u hambalyeyno wasiirka xilka wareejinaya, Wasiir Jaamac Taqal Cabaas, oo run ahaantii muddo hadda aan yarayn aanu ku wada jirnay golaha wasiirada ee xukuumadda. Intii aanu joognay waxaan xasuustaa, inkastoo aanu aad u sheegin wixii uu qabtay oo uu inuu dadkii kale u mahad celiyey oo ammaano oo uu wanaaggooda qiro wakhti dheer geliyey. Annagay nagu waajibaysaa marka bal wixii u soo qabsoomay inaanu qaarkood dul istaagno, maadaama aanu kor joogtayn ku lahayn, si dhowna aanu wada shaqayn jirnay. Waxaan xasuustaa shirarkii ugu waaweynaa ee Jaamac uu fuliyey, waxa la odhan jiray Somalia's Water Sector Governance Conference ayuu qabtay, halkaas oo marka ay ka dhalanayso aasaaskii wakaaladda biyaha iyo guddidii iyo shaqadii ballaadhnayd ee dhankaa ku jahaysnayd. Waxaa kaloo isna uu juhdi fara badan iyo wakhti fara badan geliyey yagleelidda hanaanka maaraynta suuqa korontada iyo daneeyaasha kala duwan ee korontada ka shaqeeya, dowladda iyo baac mushtariga aan dawliga ahayn, sidii inta laysaga kaashado arrinta enerjiga ama tamarta Soomaaliya oo ah mushkilad weyn oo hortaagan horumarka, kobaca dhaqaalaha iyo baac mushtariga Soomaaliyeed, sidii xal Waare loogu heli lahaa. Arrintaana wakhti fara badan ayaa ka galay. Mana aha arrin fudud in private sectorka iyo daneeyayaasha caalamiga sida World Banka iyo hay-adaha kale IFI-yada in laysla meel dhigo oo la jaangooyo hannaankii lagu wada shaqayn lahaa. Taasna wakhti fara badan ayaa ka galay. Ugu yaraan 35 arday ayaa tababar ku maqan oo arrimaha biyaha iyo maarayntooda soo baranaya, masters dhiganaya. Sharciyo kala duwan oo iibka korontada iyo sida loo maarayn lahaa iyo regulations ama xeer nidaamayaal ka ratibmayana wakhti fara badan ayaa ka galay isaga iyo howlwadeenno. Run ahaantii, Wasiir Bidhaan, waxaan rabaa inaan u qoro inay wasaaraddan joogaan howlwadeenno aad u carbisan oo aqoon leh oo dal iyo dibadba ka soo bartay oo arrintaa ka shaqeeya, oo wejiyadooda halkan aan ka arko qaar badan maanta. Intaa waxaynu kaga baxaynaa bogaadinta, run ahaantii dhiirigelinta doorkii uu wasiirku ka soo qaatay intii uu halkan joogay. Wasiir Jaamac nin dhallinyaro oo firfircoon weeye, dadkoo dhanna saaxiib la ah, shaqo wacan, xildhibaan weeye, qarankana dee siyaabo kale ugu soo adeegi doonaa. Xilkuna waa meerta oo maalinba nin ayaa fuula kursiga. Isagu wuxuu yidhi culays badan baaba naga dhici doono, qofku markuu kursiga ku fadhiyo aad buu u ordi ogyahay. Abtigay Bidhaanna second roundka sida loo soo fulo aad u yaqaanaayo isagii rag kale. Waxaan u malaynayaa dee waa iska sunnaha dowladda noocaasa, nina waa ka degaa, nina waa soo fula. Laakiin muhiimaddu waxa weeye afartii cishaad joogtay maxaad qabatay, maxaa lagu xasuusan doonaa, ummadda maxaad u qabatay? Aan ku soo dhowaado doorka wasaaraddani ay u leedahay dalka, dadka Soomaaliyeed, xukuumaddan iyo baac mushtarigaba. Laba dhardhaar bay ka kooban tahay, tamarta iyo biyaha. Biyaha aan soo hormarino. Biyo la'aani waa nolol la'aan, sida ayaddii qur-aankuba ay sheegaysa. Nolol ma suurtogelayso haddii aan biyo la helin. Dalka Soomaaliya 4.5 milyan in ka badan ayaa barakacayaala oo ku nool duruufo adag oo biyo la'aana. Dalka Soomaaliya ee wasaaraddan maanta lagugu cimaamaday, Wasiir Bidhaanow, waajibaadka laga sugayo waxaa ka mid ah inay la tacaasho Abaarahan noqday wax joogto ah. Beriga hore abaaruhu magac bayba lahaan jireen, abaartii Dabadheer, tii Siigaale, tii Heblaayo. Haatan magacyaba ma laho, waaba sanad sanadba sanad buu kuu dhiibaya. Waa abaaro iyo daadad, bahalladii biyo la odhan jiray. Marka waxyeelladoodunbaa la arkaa la'aantooda iyo marka ay fatahaan, laakiin maarayntoodii iyo waxtarkoodii wasaaraddan ayaa looga fadhiyaa. Marka in badan baan dowladda Soomaaliya ku metelaa fagaarayaasha caalamiga ah ee lagaga doodayo isbeddelka cimilada, food security waxaa la yidhaahdo. Maalin dhaweed annaga iyo madaxweynaha iyo waxaanu tagnay wafduu madaxweynuhu hogaaminayay Ingiriiska. Waxaa laga hadlayey saboolnimada iyo khaasatan faqriga la xidhiidha cunto yarida. Waa goolasha Millennium Development Goalska ama Sustainable Development Goalska, goolasha ugu waaweyn buu ka mid yahay in la yareeyo cunto yarida, in laga gudbo. Soomaaliyana waa dal 70% cuntadiisa dibadda ka soo waarida, waxaana u sababa biyo yari ama maarayn la'aan biyihii la maarayn la'yahay iyo korontadii oo warshadayntii iyo wax soo saarkii iyana dabar iyo seeto ku ah. Waxaan run ahaantii iyada oo aan aada loo su'aalayn odhan karnaa waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu mudan ee laga shaqeeyo wasaaradda biyaha iyo tamartu. Waa wasaarad noloshiina suurto gelinaysa haddii biyihii xal loo helo, kobicii dhaqaalahana suurto gelinaysa si warshada loo helo. Dadka Soomaalidu dad ka firfircoon oo ka farsamo yaqaansan oo baaca mushtariga kaga dhiiranay adduunka way yar yihiin. Angola ayaanu tagnay, aluminiumtoo dhan Soomaali baa keenta. Zambiyaanu dhowaan tagnay, waxay soo saarayaan nimankaasi waxay cunaan oo dhanba Soomaali baa u shiidaysa hadda. Mills bahashan maxaa la yidhaahdaa, mace ayay Soomaalidii baa warshadihii sameeyey, laakiin waa 11 senti one unit of electricity in Zambia. Halkanna waa imise, wasiir? Ya, 46 cents. 11 senti iyo 46 senti intaa u dhaxaysa. Waata Sacuudigu uu cilaaqaad isafgarad ula galay Zambiya si uu
Hagaag daawadayaal, warbixintaas ayaa ugu dambeysay warkii habeennimo ee telefishinka Shakaal oo si toosa idinkaga imaanayay istuudiyaha xarunta Shakaal ee magaalada Jigjiga. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdixakiin Maxamed Muuse, Cabdixakiin Rijaal, aniyo dhammaanba saaxiibada igala qayb qaatay tibinta warka xilligan oo isku duuban. Intaanu warkan warka xiga hawada ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tagaynaa idinkoo isku diyaarinaya qaybaha kale ee telefishinku idinku talagalay. Sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.